Waxaa halkan maanta aanu kaga dhawaaqaynaa in uu fulay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay Jaamacadda Timacadde.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay kolley bishii Sebtembar ba ahayd ku dhawaaqay 0.59 haddii Ilaahay idhaahdo waanu fulinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Amarkaasi oo ahaa in rate-ka qiimaha korontada ee gobolka Gabiley 0.59 laga dhigo, waxaanu ka dhignay 0.59.
0.59 uu markii horena ahaa 0.73.
Maanta si rasmiya loo fuliyey ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee ahaa jebinta leydhka magaalada Gabiley oo ahaa 59 laga dhigi doono bisha Noofembar. Saabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley shirkadaha kala duwan ee Sompower iyo sidoo kale Telesom ee leydhka siiya magaalada Gabiley iyo weliba isuduwaha wasaaradda tamarta tamarta ee gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Diri. Waxaana shirkaasi laga soo saaray in si toosa loo fuliyo amarka go'aanka madaxweynaha Somaliland ee jebinta leydhka oo laga dhigi doono 0.59. Waxaana shirkaduhu sheegeen in maanta laga bilaabo ay si rasmi ah u dhaqangeli doonto ballanqaadka madaxweynaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo amarka madaxweynaha 7dii bishii sagaalaad uu jaamacadda Timacadde uu kaga dhawaaqay in leydhka lagu jabiyo 0.59 uu markii horena ahaa 0.73. Markaa saaka labadii shirkadood iyo guddoomiyihii baa nagoo wada joognaa, waxaan fulinaynaa amarkii madaxweynaha iyo siyaasaddiisii.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay kolley bishii Sebtembar ba ahayd ku dhawaaqay 0.59 haddii Ilaahay idhaahdo waanu fulinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Inkastoo warqaddii wasiirka dib waa yar dhigtay oo adugu aanu islahayn malaha December baa laga dhigay, haddana maanta waanu fulinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka intii wixii ka soo baxay hore aanu qaadnay haddii Ilaahay idhaahdo, dadkan annaga customerkayga dib ugu noqonayna haddii Ilaahay idhaahdo, ka saxayna haddii Ilaahay idhaahdo wixii aanu ka qaadnay qiimihii hore ka qaadnay haddii Ilaahay idhaahdo. Marka iminkana wixii intaa ka dambeeya waxaanu qaadaynaa 0.59 kii waan qaadaynaa lagu fulinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam.
Waxaanu filaynaa amarkii madaxweynaha ee kasoo baxay qiimo dhimista leyrhka ee gobolka Gabiley ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii sagaalaad toddobadeedii. Amarkaasi oo ahaa in rate-ka qiimaha korontada ee gobolka Gabiley 0.59 laga dhigo, waxaanu ka dhignay 0.59 bishan imiga aanu ku jirnay ee November. Sidaasaanu ku fulinay amarkii madaxweynaha, aanan ummaddeedana uga adeegnaa insha Allah haddii la dhahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Ee Telesom iyo Sompower. Waxaa halkan maanta aanu kaga dhawaaqaynaa in uu fulay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay Jaamacadda Timacadde 7dii bishii September ee ahaa in la jebiyo korontada, bisha Novemberna laga dhigo 0.59. Amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu fulay. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda tamarta iyo komishinka tamarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadaha Sompower iyo Telesom sida muwaadinimada leh ay u qaateen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadweynahooda.